Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, bishii Ramadaan ayaa dhammaanaysa. Sidaas aawadeed waxaa habboon in camalka khayrka alla joogteeyo, oo dadka qaarkood waxaa dhacdaa inay bisha Ramadaan keliya cibaadaystaan, marka bisha Ramadaan baxdana inay cibaadadii faraha ka qaadaan. Taasi waxa weeye waa khasaare, in la sameeyo ma aha. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camal Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay ka loogu daa'imitaanka badan yahay, camalkaasi haba ahaado mid yare. Marka tacabkii khayrka ahaa uu qofku la yimi iyo xasanaadkii u shaqaystay inuu iska dayaco ma aha. Waa inuu markaa dhaqaalaystaa, ilaashadaa. Waa inuu iska jiraa camalku wuxuu kaga buraayo, waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa, camalkana waa inuu dhowrtaa. Bal ka warran qof markaa shaqaysanaya oo dadaalaya oo tacab badan la imanaya oo maalinta dambena haddana markaa waxa weye wixiisii oo dhan gubaya. Hadduu qof xoolo badan shaqaysto oo uu dadaal badan la yimaado oo marka xoolihii iyo tacabkii uu xasiliyo oo xoolo fara badani ay soo galaan, haddana dab uu ku qabto, ka warran. Ruuxaasoo la odhan maayo ruux markaa waxa weeye garashadiisu ku filan tahay ma aha, ruux dantiisa ka shaqaynaya ma aha. Xasanaadku waa ka qaalisan yihiin xoolaha. Xasanaadkii la shaqaystay ee bisha Ramadaan lagu dadaalay, ee soon lahaa, ee salaad lahaa, ee qiyaam lahaa, ee qur'aan akhris lahaa, in si yar loo baabi'iyo ma aha, ee waa in la dhowrtaa oo laxejeclo loo yeeshaa. Taasina waxay ku dhacaysaa waajibaadkii in la ilaaliyo, oo salaaddii la ilaaliyo, oo cibaadaadkii la ilaaliyo, oo dembigii la yska ilaaliyo, yacnii si ay u noqoto raasamaal kuu yaalla oo aan kaa baabi'in si ay u noqoto. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Waatii Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaahu yidhi: kii Muxamed caabudayow, Muxamed waa dhintay, kii Allah caabudayowna Allah waa nool yahay, mana dhimanaayo. Marka Ilaahii aad caabudaysay Ramadaanta bilaha kalena waa joogaa, waa xayun laa yamuut, waa mid noolaan dhimanaynin. Marka mar walba waa inaad cibaadada joogtaysaa, sidaasaad marka aadna ku faa'iidaysaa. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, camaladuna waxay ku sugan yihiin khaatimada iyo gobo'da ugu dambaysa. Haddii khaatimada ay wanaagsanaato, qofka camalkiisi waa wanaagsanaanayaa, meel wanaagsanna waa gelayaa. Ilahay waxaanu ka magan gallay min khaatimati suu, nacuudu billahi min khaatimati suu. Ilaahay waa in laga baryaa habaadka iyo sugnaansha.